Maanta waxaan joognaa Garbaharey weeye. Saad la socotaan, waftigii ugu ballaarnaa ee dowladda federaalka ah ka socday, sidii dowladda federaalka ee muxuu ahaa 2022dii ay u qabatay muxuu ahaa hoggaanka, waftigan maanta yimid oo baryahan joogay ee shaqada ku jiray buu ahaa. Waa dhegaysanay maamulka degmadaan, dhegaysanay maamulka gobolka oo ka soo horreeyey baan dhegaysanay, dhammaan saraakiisha ciidankaan dhegaysanay kala duwan, hadday boolis ahaan lahaayeen, hadday military ahaan lahaayeen, hadday nabad sugid ahaan lahaayeen, dhammaan waa dhegaysanay. Odayaasha si fardi fardi ah ama jamac ah ama group group ah waa u dhegaysanay. Haweenka qaarkood waa dhegaysanay. Waxaan u yeelayna waxay ahayd inaan ogaano baahida dhabta ah ee gobolka, annagoo og baan haddana sii xaqiiqsanaynay. Maxaa yeelay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, il waxay aragto ayaa xaqiiqo ah, waxayse arkin waa indha adag tahay. Maxaa yeelay, haddii wixii la sheegahayo oon ogeyn, waxaa ka sii muhiimsan in annaga oo nonool iyo adinkoo nonool aan iska warsanno. Taasa xaqiiqada ah. Waxaan ognahay oon ka dhargsannahay waxaad noo sheegaysaan oo dhan, hadday tahay tabashada laga tabanayo dowladda federaalka ah, hadday ahaan lahayd buundooyinka jabay, hadday ahaan lahayd ciidamada oo dalcad aan helin. Ninka looga sheekeynaya ama ragga looga sheekeynayo waa ragga asaasay ciidankan 11kii sanadka la yidhaahdo oo Garbaharey la qabanayo 2011kii. Ninka taliyaha qaybta ahaa oo fadhiyey baan ahay. Ciddii taqaana way taqaanaa, cid aan aqoon haddaan barahayaa. Ninkii Doolow fadhiyey baan ahaa markii Jamaal iyo Ilaahay u naxariistay muxuu ahaa sheekhii dhimanahayey oo maxaa la yidhahdaa Sheekh Qoryooley iyo Balaag iyo Cismaan iyo saraakiisha Cabdullahi Yare iyo dhammaan raggii dhintay, Allah u naxariistay, Geella Farax shakadu dhexda ku dhimanahayey la soo imaanahayey oo halka la qabanahayey, raggii gadaal u fadhiyo taliyaha qaybta ahaa baan ahayn. Marka baahi inay nagu sheeganayn oo waxba nagu sheeganayn oon ognahay, kana aamusneen, kana hadlaynay, lagana hadlahayo, ogaada. Marka koowaad, buundooyinka haddaan usoo dhaco, buundooyinka waxay jabeen hadda 2 sanay ku dhadhow yihiin. Barwaaqadii Ilaahay keenay baa jabisay, xilli adag bay jabeen. Haddee buundooyinka inaan laga hadlin ma ahan. Aqoon-yahankii baa ka hadlay, waxgaradkii baa ka hadlay, ganacsatadii baa ka hadashay, baarlamaankii baa ka hadlay, wasiiradii baa ka hadlay, ilaa heer madaxweyneha ka hadlay yaa laga hadlay. Wax badan bay soo mareen. Istustus iyo orod iyo magaciisii isbardoodin waxba laguma qaban karo. Caqabad baa buundooyinka hor taagneyd dhismahooda in la bilaabo ama shaq laga bilaabo. Maxaa yeelay, annagu federaal baan nahay. Federaal haddaan nahayna, federaalka wuu daadegaa, hoos buu u daadegaa. Wuxuu u degahayaa Jubbaland buu u degahayaa. Jubbalandna Geday usoo degaysaa. Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedaa Jubbaland la isku yidhaahdaa. Waxayna ogeyn oo halkan la keeni kara ma lahan. Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu haddaad tirahdeen, ma imaan karin innaga halkan. Maxaa wacay? Haddii aan imaanno halkan, Axmed baa dacwoonaya, wuxuu le dirishadaa laga soo galay gobolkayga, anaga xukumay. Waan aamusnayn, waa iscaburinaynay, waa aamusnayn, waa iscaburinaynay, waxbaan xerinaynay. Laga bilaabo 13kii sano oo madaxweynaha isagu ahaa, anna 3 sano ka mid ah madaxweyne ku-xigeenku ahaa iyo bar weliba, laga soo bilaabo 2013kii ilaa haddeer waxaa socday khayraadka iyo taakulaynta dowladda Soomaaliya Jubbaland waa ku socotay. Hadday ku socotay, weligeed gobolkan Gada $1 oo ka soo gaaray ma jirin. Laakiin waxaa la danaynaya waxaa weeye haykalka guud. Madaxweynaha Jubbaland baa la danaynahayey oo isagaa la rabay inuu cadaalad sameeyo, muuna samayn. Haddana waa dul qaadanayna si aan loo kala tegin, oon dowladnimada lagu kala tegin, oo aan lagu kala dhaqaaqin. Intaas isbeddel baa u taagneedeen, taalada dhagax la taagneedeen, ma rabnaad lahaydeen, ma waxaynana lahaydeen. Haddana waxa laidinku caburinaya waxay ahayd rabitaanka dowladda oo ahaa yaan la kala tegin, yaan la kala tegin, ha laisku hayo. Xaqiinni baa feeraha ka dilaacay. Axmed isagaa diiday dowladdii, asagaa ka baxay dowladdii, asagaa yidhi ma raba dowladdii. Asagoo saasay tahay, waxaa muxuu ahaa la saxiixay xilligan haatan 2022kii laga soo noqday ilaa haddeer sagaal fadhi bay yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Galmudug, waa Puntland, waa nimanka la yidhahda maxaa la yidhahdaa iyo gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka. Sagaalkaas shir, laba shir oo ka mid ah buu la galay ninka la yidhahdo madaxweynaha Puntland, toddobadii kale waa diiday, bannaanku ka maray. Laakiin sagaalkaba madaxweyne Axmed Islaan, madaxweynihii hore ee muxuu ahaa ee hadda eedeysanaha ah, wuu ku jiray, saxiixiisa waa la hayaa, meel kastay taallaa. Shirkii 10aad buu ka baxay oo yidhi ma yeeleyno. Markii loo gudbay doorasho qof cod baa la aadahayaa, council baa la aadahayaa, howl baa la qabanaya, markii uu diiday. Waxaan rabaa si waadaxa inaan idinkugu sheego, adinkoo reer Garbaharey ah, adinkoo gobolka Gedo ah, Jubbaland oo dhan aan u sheego, ilaa Soomaaliya o dhan ay ogaadaan. Hadday saas dhacday, dowladdii federaalka ahayd oo hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare uu ka ah Xamse Cabdi Barre, waad og tihiin dadaalkii ay muujiyeen intii la raadinahayo, erge loo dirhaye si ay howsh u sii socoto.